Anigu waxaan la xiriiray ilo muhiim ah oo dowladda ka mid ah, waayo dee sidii aan sheegaynay waa inaad wax hubsataa. Ilahaasu muhiimka ahi waxa ay ii sheegeen waxaa weeye ninkan akhbaarta ku timi arrintiisu waxa weeye wadahadal baa u socday isaga iyo Etoobiya. Waa wararka iluhu sheegayaan, Ilaahay iyo allahooda. Laakiin annagu hadde waxaan leenahay inaan u celino warka meeshiisa, yacni ay ka imanayso oo asalka u ah nimanka la leeyahay waxbay dhiibay oo ah dowladda Soomaaliya. Waxay leeyihiin ilahaasu ninkan wadahadal baa u socday isaga iyo Etoobiya inuu si nabadgelye ah ku tago. Arrimaha siyaasadda way dhacdaa, jabhadaha way ka dhacdaa, qaar inay ka soo baxaan, qaar inay maaragtay la heshiiyaan. Shalayba yacni taliyo weyn oo ka mid ahaan jiray shabaabka ayaa dowladda Soomaaliya u yimi oo Xamar laga soo dejiyey, Abu Mansuur Robo ayaa laga soo dejiyey. Marka way dhacdaa oo wax gariib ah oo aan yani dhicin ma aha in jabhad qof ka soo baxo ama uu ra'yi kala qaato. Horay bay u dhacday jabhado badan oo ka jiray Soomaalida ahaa oo ka dagaalamayay Etoobiya ay la heshiiyeen dowladda Etoobiya. Okay, warku marka aan dhamaystira waxa weeye ilaa wareedkaas waxay leeyihiin ninka arrintaas saasay ahayd, dowladda Soomaalidu way fududaysay keliya, rabitaankiisa isagayna ahayd sidaas, warar u socday bayna ahayd isaga iyo Etoobiya, intaasuna anagu marinkii un baan fududaynay. Waa sida warkooda uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xukun leh. Mowqifku wax kasta ha ahaado, sida ay soo qortay maanta joornaalka Washington Post ee dalka Maraykanka ka soo baxa, wuxuu ka wariyey wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Joornaalka Washington Post wey warkiisi maanta, khabarkiisi wuxuu leeyahay Associated Press u sheegay, wakaaladda wararka ee Associated Press la yidhaahdo ayuu wuxuu u sheegay taliyahaas ama qoladaas wasaaradda ee Etoobiya ahi waxay u sheegeen inay ninkan wada hadal u socday si nabadgelyo ahna uu ugu yimi ama ugu soo noqday ama isugu soo dhiibay. Waxaa wanaagsan in moodo marka aynu hubsanno oo warku sidaa la sheegayo hadduu u jiro, dee waxay noqonaysaa in markaas waa dee xukunkeeda waa sidaynu sheegnay, oo qof muslima oo dhulkiisii jooga oo Soomaaliya oo muwaatin ah dee wax dhibaya ama dhib ku ah cidina raalli kuma noqon karto, cidnana uma banaana, arrin sax ana maaha. Haddii laakiin hawsha sidan kale way iska dhib badan tahaye arrimo kaleoo siyaasadii ay meesha ku jiraan ay tahay, hadde markaas walaalayaal ma fiicna in yacni qofku uu galo wax aan xogteeda ahayn ama aanu hubsanin. Mar walbaba waxaa fiican waxyaalaha in la hubsado oo sidii Ilaahayba subxaanahu wa tacaala una yiri si aan cidnana ayan loo dhibaatayn ama aan adigoon ogaan lahayn ayan dhibaato kaaga gaarin. Intaa haddaan halkaa uga gudbo oo hubsashadaas uga gudbo, waa Soomaali sita warjazaaba cakaaru iman, bimacnaa waxa weeye wixii qarsooniba way soo bixi doonaan, warkana waa la ogaan doonaa insha Allahu tacaala sida ay dhabtu tahay. Markaas bayna bilan tahay markii wax loo hubsado oo la caddaysto in markaas qofku uu maaragtay wixii mowqif kaga aadan uu sheego. Midda saddexaad oo aan walaalayaal rabay inaan idinla wada waxaan dowladnimada iyo macnaheeda, yacni waxyaalaha inoo muuqanaya waxaa ka mid ah Soomaaliya inaynaan in badan oo naga midi aan iraahdo Yaana dadkao dhan odhane, shacabkao dhan odhane, in banadoo naga midihii, walaalayaal, dowladnimo iyo sharafteed diyaar uma aha. Runta in laisu sheego fiican mogta. Hadda ka hor baan waxaan qoray maqaal cinwaan aan uga dhigay "Runta ma laysu sheegi karaa? Runta ma laysu sheegi karaa?" 10 sano ka hor ba ahayd. Marar badan runta laysuma sheegi karo. Manaa Soomaalidu runta isuma sheegto, runta isuma sheegto. Runtu waxay tahay, ama aynu ogaano ama yaynaan ogaanin, in badan oo naga midi waxay ka shaqaynaysaa sidii dowladnimo u dumi lahayd oo aanay u taagnaan lahayn. Waxay ka shaqaynaysaa sidaynaan dad jiro u noqon lahayn. Waxay ka shaqaynaysaa in badan sidaynu u ooli lahayn dhulkan hoosta aynu naallo, sidaynu u ooli lahayn ayay in badani ka shaqaynaysaa. Maxaa dhacay dheh? Maxaa dhacay dheh? Xogteeda waynu haynaa, idina waa haysaan. Haddii cid maamul ah ama dowlad ahi ay dhaqaaqdo oo istiraahdo waxaan toosi, reer hebel halkaanu soo tubanayaa, subaxdii wuxuu taagan yahay ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama wasiirka ama maamulaha ama guddoomiyaha iriddiisu taagan yahay, soo dhooban yahay. Oday kama harin, nabadoon kama harin, ganacsade kama harin, xildhibaan kama harin, dhammaantood waa soo dhoobanayaan. War maxaa dhacay, akhyaaray? Maxaa idin waday saaka ninkan mas'uulkaa iriddiisa loo soo xeerta? Waxaa loo soo taagay arrinkaas aad reer hebel ku samaysay. Niyahow mas'uulka ahi, reer hebel ma qabto. War reer hebel goormaan aniga wax ku sameeyey? Ani reer hebel kama shaqeeye. Ma qof baan shaqo ka cayriyey? Ma mashruuc baan meel geeyey? Haa, qof baad masalan shaqo ka cayrisay. Haye, oo hadda qofkaas hadduu mutaysto in shaqo laga cayriyo, ma arrin shaqaa mase waa arrin dowladnimo oo dhan loo baabi'iyo oo loo burburiyo oo qabiil yidhaahdo intuu soo dhoobto xildhibaankiisii iyo wasiirkiisii iyo ganacsadihiisii iyo odayaashiisii intay soo dhoobtaan ninkii mas'uulka ah, intay hor yimaadaan ay yidhaahdaan gush iyo gash ma leh, annaguna haddaanu reer Qansaxnahay waaba ka baxaynaa dowladnimadiinaba, waaba ka soo horjeesanaynaaba. Maxaa dhacay? Sidee annaga nin reer hebelahoo naga mid ah waxaas iyo waxaas loogu samayn karaa? Taasi waxay daliil u tahay, walaalayaal, reerka waxaa samaynaya iyo dadka odayaasha ah waxaa samaynaya inaanay dowladnimo iyo qarannimo rabin, qiimana aanay lalahayn, macnona aanay lalahayn. Qiimo lama laha dowladnimo. Dowladnimo Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed macno lama leh. Waxaa macno la leh qofkaas reerkiisa ah wixii uu la rabay ha helo bes. Taas dantiisa iyo adiga dantaaduba labaduba waxay ku jiri karaan oo aad ku heli lahaydeen oo ku dhergi lahaydeen markii qarannimo xoog leh oo gaamurtay la helo, dowladnimo gaamurtay oo adkaatay oo xoog leh oo power leh marka la helo, adna sharaf baad yeelan, ninkan aad waxu doonaysana sharaf baa yeelan. Midda kale, qof isagu dulmi ku dhacay ama shaqadiisii ka soo bixi kari waaye ama shaqadaas aan u qalmin, maxaa ugu doodeysa? Reernimo keliya maxaa ugu doodeysa? Maxaa u difaacaysa? Maxaad u rabtaa in ummadda oo dhan loogu baabi'iyo ama loogu sallido qofkaas aan waxbaba qaban karin, ummadda in lagu sallido sidee u rabtaa? Taas waxay tusinaysaa dad badan oo inaga midihi inaanay qarannimo rabin. Qarannimada u oynayaan markii khudbadaha iyo xafladaha laga hadlayo, Soomaali waxay ku baaba'day qabiil, qabyaalad bay ku baaba'day, waa inaan qabyaaladda iska dayno. Hadhowna markii wiil reer hebelah oo iyaga ah oo xataa shaqaale ah meel nin mas'uulihi ama uu maaragtay ka shaqadii ka bedelo ama uu ka waxeeyo, dhammaan iriddaa la soo dhawanaya. See ninka reer hebele xataa la isweydiin maayo maxaa maaragtay wareer qofkan muxuu ahaa shaqadiisa iyo xildhibaanimadan muxuu ku waayi karaa ama wasaaraddan muxuu ku waayi karaa ama wasiirnimadan muxuu ku waayi karaa iyo Maba la isweydiinaye, inta lasoo dhufto difaac loosoo darbanaya. Muxuu ka shaqeeyaa marka qofkii mas-uulka ahaa? Ma wuxuu ka shaqeeyaa subax iyo galab reer hebel iyo reer qansax iyo reer qurac iyo reer higlo ya inuu maanta dhan maarata raalli geliyo oo iyaga mushkiladooda maanta dhan suu u xallin lahaa uu ka shaqeeyo, mase waddan iyo qaran iyo dowladnimo iyo nidaam iyo horumar buu ku fekeraa oo ka shaqeeya? Kee ka shaqeeya labada? Ilaan waxaanuba ku mashquulsan yahay. Taas ay waxay keenaysaa, walaalayaal, inaynu nidhaahno in badan oo inaga midi afkay naga tahay uurka nagama jirto qarannimo, afkay naga tahay dowladnimo inaynu helno dhab ah uurka nagama jirto, mana rabno. Haddaynaan rabitaan laynaga helinna saasaynu ku jiraynaa, dowladnimona ma dhismayso, dowladnimo waxba ma qaban karto. Nin kastoo madaxweyneha u yimaado ama nin kastoo ra'iisa u yimaadaana waxba ma qaban karo. Muxuu qaban karaa? Caqabadahan aba hortaagan oo dadkan shacabkiisa ah oo Soomaalida ah baan in badaniba rabin oo dadkoodii hormoodka u ahaa ay ka mid yihiin. Sidaas darteed anigu waxaan kula talin lahaa dadkan Soomaalida ah, weliba odayaashooda hay dhegeystaan, hay dhegeystaan. Ilaahay ow kelimadaanu ay gaartahay ha dhegaystaan odayaasha nabadoonnada iyo kaaba qabiilada, ha dhegeystaan, ha dhegaystaan. War qofna ha ku difaacinina oo qaran ha u duminina oo dowladnimo ha u duminina. Ilaahay intaad ka yaabtaan oo ka baqdaan oo Ilaahay ka cabsataan, qofkii mas-uulinana cariiri ha gelinina idinkoo u doodaya reer hebel iyo nin reer hebel iyo wiil reer hebela iyo arrin reer hebel iyo tuulo reer hebel idinkoo u doodaya. Qarannimada ha baabi'inina, Ilaahay ka baqa. War qarannimaad sharaf ku yeelan kartaan. Waxaan la yaabay, Soomaalidu kuma caqliyaysato miyaa, walaalayaal? 28 sano sidayna dhulka ugu dhacday, waxaan sharaf ku lahayn dowladnimo, Soomaalinimo. Markaynu qabaa'il noqonnay oo qabiil walbaa hadda sidaan uu doodayay qabiil uu ugu dooday oo hamigiisa ay noqotay qabiil oo dowladnimo iyo xooggeed aanu waxba ka lahayn, dan ka lahayn, muxuu taray qabiilkii? Adduunka waa ku mari kari weyn oo golayaasha adduunka caalamka waa kaga qayb geli kari weyn. Waad og tihiinoo hadda qaybaha isu qaybiseen oo tiraahdeen annaga four baana la yidhahdaa iyo five baana la yidhaahdaa iyo waxaan la yidhahdaa. Bal four-ow mid ka mid ihi one iyo two iyo three iyo four sow maaha, waa afqalaade. 4.5 bale waa afqalaad, 4.5 bay marka la tarjumo. Afarta intaad isu geyso, bal afartu hal baasaboor ha keensadaan oo adduunku ku aqoonsado, ama mid ka mida afarta, kow kan ah iyo labo iyo saddex iyo afar, mid mid intaa usoo qaado, bal reerkooda meel ha mariyaan. United Nation ma geyn karaan? Reer hebel baana la yidhaahdaayo, annaga reer Qansax, Geeska Afrikaan ku nool nahay. Oo war adeer, adduunka reer Qansax baanahay kama socotee, ya dawlad baanahay, qaran baanahay, sharaftaasaan leeyahay, ummad baanahay. Taasaa adduunku yaqaan, luqadaasuu adduunku fahmaa, luqadaasuu adduunku yaqaan. Luqadii adduunku yaqaanay ma rabtaan inaynu adduunku kula hadalno, ee waxaa rabtaan luqadda aad idinku mas-uuliyiinta ku dhibaysaan oo iridaha xafiisyada habeen iyo maalin u taagan tihiin oo gash iyo gush male aad u odhanaysaan. Nin madaxweynaha meesha hadduu yimaado, nin ra-iisul wasaare hadduu yimaado, nin mas-uuli hadduu yimaado, kulligood waa kuwa idinka cabanaya, kulligood way cabanayeen. Wax aad dhaqaajin karta male kulli halkaas kuusoo tubanaya. Xildhibaanadii loo dhaariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa intay gacanta saareen inaan qaranka ilaaliyo, dowladnimada ilaaliyo, dalka ilaaliyo, danta ilaaliyo lahaa, goortii xoogaa yar oo reerka arrintooda ah ay ugu yimaado, waa kuwan soo wada gurmaday oo soo wada istaagay. War maxaa u socotaan? Reer hebel, reer Qansax. War adiga ma reer Qansax baad kitaabka Ilaahay gacanta u saartay? Maad marka hore sheegta oo tiraahdo kitaabka waxaan u saarayaa anigu Soomaaliya ogaada, reer Qansax baa qorac baa halka u joogaa, anigu waxba qaran igama gelin, dowladnimona waxba igama gelin, ama ha timaado ama yay iman, ha dunto yay dumin. War walaalayaalow, dan waxaa inoo ah oo inta ugu yar haddaynu ka helno, nasiibka ugu yar marka laynaga siiyo, bay sharaf tahay dowladnimadu.
Jagada ugu hoosaysa inaad ka qabato qaran jira oo dowladnimo gaamurtay ah baa kaaga wanaagsan reer hebel waxa waddanka yaal oo dhan in lagu siiyo, reer hebel ahaan lagugu siiyo. Wallahi bilahi, wallahi bilahi. Waayo reer hebel saan sheegay adduunku kuguma ictiraafayo, kumana mari karti, basaboor warqad yar kuma qaadan karti oo reer hebel la yidhaahdo. Bal waa kaase inta aad tihiin ood ku faanaysaan reer hebel iyo reer qasax iyo reer qurac, bal basaboor reer qasax la yidhaahdo adduunka ha maro, bal warqad la yidhaahdo reer qurac adduunka ha marto, ha macno ma yeelanayso, wax macna ay leedahay. Warqadaas iyo calankaas iyo magacaasi naga dhexeeya Soomaali la yidhaahdo keliyana wax ku noqon karnaa. Marar badan baan idhi wax soomaalinimo ka hooseeya ha u daadegin oo ha aqbalin. Haddaa xildhibaan tahay iyo haddaa oday tahay, odayaasha kaaba qabiilada ah, qabiilkaagu wuxuu wax ku noqon karaa Soomaali hadday wax noqoto. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan qabiilkaagu waxba noqonayn. Xoolaha ugu badan waddanka hadduu qaato waxba noqon maayo, runta kuu sheeg. Dhulka ugu badan iyo badda iyo beriga haddii lagu siiyo, reerkiina la siiyo, wallahi inaan waxba ku tari. Marka hore waa xaaraan, marka dambena waa sharaf dhac oo reer hebel unbaad noqonaysaa tuuladaa ku nool, wax kalaad noqonaysa male, adduunkana sharaf kuma yeelinaysa. War magacaas keliya baynu wax ku yeelan karnaa walaalayaal, ma wada ilaashanaa? Inaynu ilaashanaa wanaagsan. Dadka mas-uuliyadda hayana lagu taageero inta ay ka shaqaynayaan in dowladnimadaasi soo noqoto oo xoogsato oo qawi noqoto oo haybadeeda yeelato, in lagala shaqeeyo. Maaha dan iyaga loogala shaqaynayo, danteennaa ku jirta, danteennaa ku jirta in dowladnimo iyo qarannimo istaagto, danteennaa ku jirta, caruurteenna dantoodaa ku jirta, mustaqbalkeenna danteennaa ku jirta, ubadkeenna mustaqbalkiisa ayaa dantiisa ku jirtaa. Inaynu taageerno dowladnimo weyn oo gaamurtaa. Akhtaa waa ka dhacaysaa, qalad waa ka dhacaya, dowladnimo qalad waa dhacaya, meel aan qalad ka dhacayna ma jiro, laakiin waa in laga raacaa danta guud oo ah in dowladnimo qawi ah la helo. Waddadeedii haddii la saaran yahay lagu socdo, walaalayaal, in la tabantaabiyo oo la ilaaliyo oo la dhowro oo laga shaqeeyo oo la xoojiyo oo dhammaanteen odayaal, xildhibaano, wasiiro, ku-xigeenno, ganacsato, dadka indhaha u ah yani ummadda iyo mujtamaca uu ku hiranayo khaasatan inay ka shaqeeyaan arrinkaas baynu ku gaari karnaa nolol. Haddii kale dhammaanteen dullinimada aynu aragnay oo dhadhaminay oo ka dheregnay ilaa aynu sanka ka soo daacnay ayaynu ku jira.